Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah isimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxay baaq nabad u direen beelaha walaalaha ee colaadii ku dhex marayso deegaanka Dhabardalool ee gobolka Sool. Ugu horreyntii, Islaan Xuseen Xaaji Cabdisalaan, Nabadoon Cumar oo Siciid iyo Nabadoon Casowe ayaa baaqaasi diray.
Waxaanu joognaa magaalada Badhan ee Sanaag. Waxaa halka ku fadhinaa isimo iyo cuqaal iyo mashaayiikh iyo guurti. Waxaanu halka usoo fadhiisanay inaan jeedino baaq nabadeed, u jeedino beelaha walaalahaya ah oo deriskayaga oo ehelkayaga oo agtayda isku laynaya. Waxaan leenahay joojiya dagaalka. Waxaanu idin si tiiraanya leh oo ehelnimo leh oo walaalnimo leh waan uga xunnahay ugana naxsannahay dhibaatada intaa leego halkaa ka dhacday bishaa Rabadaan. Waxaan leenahay joojiya dagaalka, walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Dagaal waynu ognahay. Waxaan leenahay ha la joojiyo dagaalka, ha la wada hadlo. Khasaaruhu intii dhacay haynoo ahaato. Wixii dhintayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxba sii kordhi maayaan haddii dagaal la wado. Waxaanu si walaalnimoa idinka codsanaynaa inaad joojisaan dagaalka, Ilaahayna ka baqdaan, dadkana hamba qabataan. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, bishii cibaadada lagu jiraa, jiilaal baa lagu jiraa, xilli adag oo soomaalinimadu ay meel maraysaa lagu jiraa. Xilli gudaheenna la islaayo ma aha. Ilaahay ka baqa oo dagaalka joojiya.
Waxaanu halka u fadhinaa baaq nabadeed, baaqaas oo aanu u soo jeedinayno reeraha isku dilay Dhabardalool oo walaalaha ah, oo aan u malaynayo inaan labada u kala fogay ilmo adeer shanaad inay yihiin iyo wixii ka yar. Wax la qaadan karana runtii ma aha. Dad walaala ah oo wax ka dhaxeeya oo dhibaato ay aanay jirin isku dilay ceel laga tegayo gelinka dambe. Waynu naqaano, dad Soomaalid baanu nahay oo ceelasha waynu ka cabbi jiray. Duhurkii ceel kasta, xoolo kasta oo isugu yimaado waa cidla. Ceelka oo duhurkii cidla ah in maanta laleeyahay dad tiradooda haddeer aan laba gaari karin baa ku dhintay, aad iyo aad baan arrintaasu aan uga didnay, aad iyo aad. Waxaanu ku talinaynaa, toloy, xigtoy, walaalayaal, arrintaa in la joojiyo oo biduun shuruud lagu joojiyo dagaalka, oo aan dagaal dambe halkaa ka dhicin baan idinka codsanaynaa. Aad iyo aad baan hadalkaa ugu celcelinayna. Waa inaad caqligu shaqeeya. Caqliga kanu haddeer shaqeeya caqli fiican maaha. Shaydaan baa idinka qaalib yeeshay. Waa bil Rabadaan, bilaa xurmada ley ku jirtaa. Arrintaa aad baan uga xunnahay. Waxaanu ku celcelinaynaa oo ku celcelinaynaa dagaalkaa joo.
Waxaanu joognaa gobol Sanaag, magaalada Badhan, walaalahayo oo ku dagaalamaya Dhabardalool oo u dhow Xudun. Waxaanu leenahay dagaalka hala joojiyo. Aad baanu uga xunnahay. Weliba anigu waxaan ahay nabadoon reer abti baana la ii yahay. Waxaan leeyahay abtiyaal, dagaalkaasu sharaf ma aha. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ha la joojiyo dagaalka. Ducadayduna waa kacda, nabadoon xanuunsanayaan ahay. Waxaan leeyahay Ilaahay salaax khayr qaba ha idin dhex dhigo. Ilaahay baan ka baryayaa beerkiina burcad Allah isu mariyo, intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawac ahaydna waxaan leeyahay Ilaahay ha u bogadheeyo. Annuna saasaanu ku baaqeennaa, ismaduna kolley waa laydinaya iyo cuqaashu insha Allahu.
Waxa weeye baaqaas waxaanu ka codsanaynaa tulkayo, waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inay waanadaas qaataan, inay maqlaan dhawaaqa tulka uga imanaya, inay maqlaan oo u hoggaansamaan, maxaan ku dhaha, codsigaas meel walba ka soo yeedhaya. Waxa kan dhibka meesha ka dhacay, qof kasta oo muslima wax damqaya weeye, qof kasta oo muslima wax damqaya oo taabanaya weeye. Tolow, ilma adeerayaalow, xigtoy, joojiya waxaa ku jirtaan, ka waantooba, ka joogsada. Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa, Ilaahay ka baqa, xigto, Ilaahay ka baqa oo ka joogsada oo ka waantooba. Marka wax sahlan ma aha inay subxaana maxaan Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu kala qaboojiyo, inuu maxaan ku beerkooda burcad isku mariyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiigga halkaa ku daatay dadkaas wixii dhintay Ilaah u naxariisto, wixii maxaa dhaawacna Ilaah subxana wa tacaala u booyindhagayo.
Ilaahay ka baqa. Adduunyada oo iska dhan oo zuusha ayaa Ilaahay agtiisa kala fudud Qof islaama dhiiggiisa oo la daadiyo. Ilaahay ka cabsada, joojiya dhiigga muslimka oo aad daadinaysaanin, joojiya dagaalka, joojiya.
Waa Maxamed Xasreed, SBC, Badhan.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.